بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashkeeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu lislaax wa ifshaa'i asalaam, islaaxa ummadda in la islaaxiyo, la wanaajiyo islaamka, iyo salaamta oo la faafiyo, oo iyaduna ka mid noqonaysa xaqu lmuslim cala almuslim, ruuxa muslimka xuquuqaha uu isku leeyahay dadka islaamkii xaqay isku leeyihiin, oo lagu tilmaamo khamsun ow sittun, lix ilaa shan buuri. Fadlul islaax, islaaxinta ummadda in laga shaqeeyo waa mid aad iyo aad u muhiim ah, kana mid ah afdalul acmaal, camallada dadka islaamkii qabtaan camallada ugu fadliga badan ee ka mid tahay in ummadda islaax dhexdooda laga sameeyo, qoyska isdiida la islaaxiyo, qoomka isdiida la islaaxiyo, wixii isdiidaba islaax dhexdooda laga sameeyo buuri. Ilahina wuxuu inoogu tilmaamay kitaabka munasilka ee kariimka ah, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wamacruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa inoo tilmaamaya waxyaabaha uu khayr ku jiro ee waxaan khayr ku jirinba. Ilaah baa dee tilmaamay buu yidhi khayr kuma jiro in badan oo had iyo jeer faqa iyo shirarka ay leeyihiin khalqigu intiisa badan khayr kuma jiro. Waxaa Ilaahay ka soo reebay ilaa man amara bisadaqatin, ciddii isfaraysa wax isa siin, isku boorinaysaa, Ilaahay raalli buu ka yahay qowlkooda iyo faqoodaba, oo wax isa siintaas ayaa ah islaamka dhexdiisa shay muhiima oo Ilaahay amray in la isgargaaro buy. Ow macruuf, ama dadka in macruuf la farana, iyadna Ilaahay raalli buu ka yahay, oo shareecadii islaamka, dacwadii islaamka faafinteeda, towxiidka Ilaahay faafintiisa, in islaamka macruuf wax khayr ka xasilayo, camallada saalixa ummadda la faro, wixii Khayre macruufana iyadana Ilaahay raalli buu ka yahay. Ummadda ku howlan iyo dacwada faafinteeda iyo ciddii isfaraysa in khayrka la faafiyo, dacwada islaamka la gaadhsiiyo, macruufka Ilaahay raalli buu ka yahay. Oo islaaxin bayna annaas, dadka in la islaaxiyo dhexdooda, oo wixii qooma isdiida, hadday qoys tahay, hadday qoom tahay, islaamka dhexdiisa islaax in laga shaqeeyana Ilaahay raalli buu ka yahay. Dee Ilaahay wuxuu tilmaamay amuuraha marka la falaayo aasaas waxa u ah waman yafcal daalika, ruuxa fala arrimaha aan soo sheegnay saddexda ka mid ah, ibtiqaa'a mardaatillaah, isaga oo labada ujeeddadiisa u weyn ay tahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa, in rido Ilaahay uu ka helo, Ilaahay casa wajal ayna khalqay, kownka bilaabay, inuu Ilaahay raalli ahaansho ka helo ujeeddadiisu tahay, fa sawfa nutiihi ajran cadiima, Ilahay waxaanu siin doonaa buuhi ajri cadiima oo raalli ku noqda buuri, oo darajada weyn ee Ilaahay casa wajalla uu siinayo addoomihiisa waqtiga jaza iyo xisaabtu taagan tahay ayuu helayaa buuhi, fadli cadiima iyo ajri cadiima uu raalli ku noqda buuri. Taasaa Ilaahay faraya islaamku inay dadka islaamkii walaala yihiin meel kastay joogaan, iyagoo kala bilaada ah, kala luqooyina, kala sinjiya ayaa la amrayaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixu bayna akhawaykum. Ibaale mu'miniintu waa walaalo ee fa aslixu bayna akhawaykum, walaalnimada dhexdiina wanaajiya, Ilaahayna ka cabsada, taqwadiisa la kaalaya, likay turxamuun, lacalakum in la idiin naxariisto, waxaad mudantihiin Ilaahay idiin naxariistee buuri. Taasaan inta isfaraynaa in islaaxa ummaddu shay qaaliya uu yahay, afdalul acmaalna uu yahay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam axaadiis saxiixuu inagu faray in islaaxa ummaddu yahay shayga ugu qaalisan. Ma idiin sheegaa buula rasuulku sala allahu alay wasallam xadiis saxiixayna afdalul acmaal, camalada ugu fadli badan leh? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haabayna saxaabadii. Islaaxu daatulbeyn buuhi, in dadka dhexdiisa la islaaxiyo oo wixii xumaana laga saaro oo walaalnimadii iyo islaamnimada lasoo dabaalo iyo iimaankoodii, inay labadiis aaminaan dadku oo walaalo dhaba noqdaan ayaa ugu qaalisan buu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, dadka dhexdiisa oo la wanaajiyo buuhi. Ifshaau salaam, salaamta dhexdeena la faafinayo waxay ka mid tahay xaqulmuslim cala almuslim, xaqa islaamku isku leeyahay ruuxa muslimka iyo ruuxa kale muslimkaa, ama ruuxa mu'minadda iyo ruuxa mu'minadda kale, islaamku xuquuqda isku leeyahay bay ka mid tahay ifshaau salaam, salaamta faafinteeduna buuhi. Waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilaa bale haddii la idin salaamo, salaam la idin salaamo, idinkuna celiya oo salaantii ku salaama idinkuna tu ka sii dhammaystiran oo ka sii kaamilsan buuhi, ama iyadunu celiya assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo ziyaado ku dara buu leeyahy Ilaahay casa wajalla, ama iyadunu celiya intii lagugu salaamay in leeguul adna u celi buuhi. Taasna ka faa'iidaysanaynaa xaqulmuslim cala almuslim inuu yahay ilaa lix qaybood ba lagu tilmaamay, waxaana u sii qaalisan in dadka dhexdiisa walaalnimada.
Inaad muujiso walaalka inaad raalli ka tahay, quluubta aan waxba uga ahayn buuri. Fi saxiixayn ana rasuula Allah sala allahu calayh wasalam qaal: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, walaa adullukum bishay idaa facaltum taxaababtum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ifshu salaam baynakum. Muttafaqun calayh. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam oo inagu baraarujinayaa walaalnimada islaamnimadu inay qaali tahay iyo in dadka dhexdiisa quluubtoodu salaamatu sadri, in qalabtoodu quluubtoodu isu fayoobaato. Iyo rasuulku lahaa: janno geli maysaan ilaa aad waxdaaniyada Ilaahay dhabu rumaysaan, waxdaaniyada Alle quluubtiina ay degto buuhi. Ilaahayna maydaan rumaynin ilaa aad isjeclaataan. Haddaba ma idiin sheegaa buuri rasuulkeenii Ilaahay sala allahu alay wasalam wax shay haddaad fashaan aad ku jeclaan doontaan? Saxaabadii waxay ugu jawaabeen nebiga, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, nebi Allow haaya noo sheeg waxaan isku jeclaanayno. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey wixii la isku jeclaanayo oo ah ifshu salaam baynakum, salaanta faafiya u dhexdiina buuri. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Kaad aqoonta u leedahay, kaalan aqoonba u lahayn, haddii dad islaam aad ku soo baxdo inaad salaamtaan sharci, assalaamu calaykum, iyaguna ay salaamtii kaa qaan, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo ay tilmaamayso salaamatu sadri, inaanad laabtaada waxba ku haysanin xiqdi iyo xasad in aanu kaa guuxayn buuri. Abi Hurayra radiallahu canhu xadiis saxiixayn u lahaa rasuulku sala alla alay wasalam: xaqu lmuslim cala almuslim, ruuxa muslimkii kale muslimkaa xuquuqaha uu ku leeyahay waa khamsun aw sittun, waa lix ama waa shan. Waxaa kow ka ah raddu salaam, haddii lagu salaamo inaad celiso. Asalaamu calaykum waa sunna bilowgu, wacalaykum assalaam waraxmatullah wujuub bay noqonaysaa, waajib. Inaad salaantii celisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Haddaad ruux islaamu ku salaamtay ka aamusto, waxaad noqonaysaa jaahil aan runtii shareecadii aqoon u lahayn, maadaama ruux islaamoo ku salaamay aad salaantii ka qaadi weyday buuri. Raddu salaam baa ka mid a buuri, salaamtii inaad celiso markii lagu salaamo, calaykum assalaam waraxmatullah, aqoon ba iyadaan isulahaanine, waayo wuxuu kugu salaamay salaamtii islaamka, adna waa inaad u celisaa shareecadii islaamku sayna fartay, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ciyaadatulmariid, ruuxii bukay oo la booqdo, hadduu jamcaagii yahay, hadduu jaarkaagii yahay, hadduu qaraabadaadii yahay, dadkaad saaxiibada ahaydeen inaad booqataa iyaduna waa sharci, ood ugu tagtaa ama dhakhtarka ama gurigiisa goobtuu ku buka wey. Waayo waxaa laga digayaa in dadku inta caafimaadku saaxiib la ahaado, marka bukaan iyo imtixaan yimaadna aad goyso dadkii ood noqoto qaraabo goys, waa laynooga digayaa runtii. Ciyaadatulmariidna aad iyo aad ayuu rasuulku wuxuu inoogu booriyey, xasanaad weynna waa laga helayaa ruux buka oo lasoo booqdo, fadli cadiima ku sugan buuri. Ijaabatu dacwa, in loo ajiibo buuri ruuxii kuu baaqa ee kule muraad baan kuu leeyahay kaalay, in la aqbala iyadana layna faray. Ijaabatu dacwa, in dacwadii la ajiibo oo ruuxii la aqbalo kuu yeedhayna waa mid shareecadiina farayso inaad ruuxaasi qadariso qowlkiisa anad ajiibto yeedhmadiisa buuri. Tashmiid alcaadish, ruuxii hindhisay ee Ilaahay mahadiyena ee alxamdulilah ku darina yarxamaka Allah baa isna sharci ah oo xaqii inagu lahaa oo ah hadduu xamdiyey Ilaahay mahadiyey markuu hindhisay alxamdulilah yidhi, yarxamaka Allah baadna sharci oo inaad u celiso adna oo tarxiibiso ruuxii hindhisay ee Ilaahay mahadiyey, adna waxa ku saaran inaad tarxiibiso tiraahdo yarxamaka Allah, ajaraka Allah isna kuu celiyo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid xaqu almuslim wanusxu likulli muslim, inaad ruux kastoo muslima oo naseexo kaa daya tala ku weydiiya aad u naseexayso oo sida ugu wanaagsan ugu naseexayso ee shareecadiina faraysa buuri. Watibaaci janaa'is, xaqii Alla markuu yimaadana inaad ka qayb gasho janaa'isadii waa mid iyadana lagu faraayo, waa xaqu lmuslim cala almuslim, xuquuqaha islaam isku leeyahay ka mid tahay inaad ka qayb gasho janaa'isadii labada jaarkaagii iyo qaraabadaadii iyo ehelkaagii inaad ka qayb gashaa waa mid ay shareecadiina farayso, waana xaqu lmuslim cala almuslim buuri. Taasna isku baraarujinayna dhammaanteen in aynu ku baraarugno xuquuqda islaamku isku leeyahay waa mid laga maarmaana oo igu weyn tahay walaalnimada dadka dhexdiisa ah, sidaa Ilaahay ku tilmaamaya aayadda kariimka ah: adiga oon isku waddan aydaan ahayn, idigoon isku luqo ahayn, idigoo kala sinjiya, haddana dadka waxa walaalaynaya islaamnimada iyo tawxiidka Alleh, kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Iimaanka, tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka haddii aad rumaysay, ruuxa kale islaamkii waa walaalkaagi dhabtaa, yaanu kula waddanba ahayn, yaanu kula luqo ahayn. Waxa weeye labadaba waxaa idin walaalaynaysaa diinta islaamka. Amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aamiin Allah inaga yeelo, cudurrada iyo aafooyinka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.